Yes, kooxdii ahayd Chelsea waa guulaysteen. Hadda ka hore waxaa xasuustaa, saxbiyaal, oo Chelsea aan soo fuulay sanadka hore, Decemberta hore ahayd, Chelsea u fadhiso hogaanka markaa hayso oo mar kasta dhahayaan anaga saddex dhibcood lee rabnaa, marabno inaan aniga koobka qaadno iyagoo ku hayaan. Saxbiyaal, marka xaalkaa ku adkaaday, wixii taa ka dambeeyay waa la jukeynayay. Laakiin Chelsea haddeertaan waxay fadhisaa kaalinta labaad oo muuqaalka markaa sameynaya ula jeedaaye ciyaaraha dhow dhammaan doono. Ma aqaan markaa Chelsea meeshay gali doonto. Chelsea waxay leedahay aniga waxaan rabaa in horyaalka markaa aan ku guuleysto. Weliba Chelsea kulan weyn ay markaas dhaafiyeen. Muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh oo hayloowin markaa barteena YouTube-keena subscribe dhahdo. Chelsea way marka ciyaarta usoo laabtee wiilkii ahaa markaa, saxbiyaalo, Neto Chelsea inay badiso sabab uu ahaa Neto. Saxbiyaalo, waa inaan damcaadi ma ahan, waa dhalinoyaale, waa dhalinoyaale. Bal meeshaan fiiriyaa hadda shantii kulle ugu dambeysay markuu wiilkan u ciyaaray, saxbiyaalo, Neto dadka wuxuu arkaa inuu shacab yahay, laakiin badanaa ogow waayadan dambe Chelsea markaa asaga ku baxsanaysaa. Okay, Nottingham Forest wuu ka dhaliyay, wuu ku caawiyey. Sunderland waa ku caawiyey. Spurs mana ka dhalin markaa, mana ku caawin. Sidoo kale Wolves wuu ka dhaliyey. Sidoo kale markaa, saxbiyaalow, Burnley maanta markaa gool uu ka dhaliyey ninka marka Neto uu leeyahay, saxbiyaalow, caadi markaa ma ahan. Waayahay, markaa inay Chelsea ay badiso ee Burnley ay disho laba laba way u fiican tahay. Kow, in ilmaha yararka aad dhishid waxay kaa saacidaysaa in liiga markaa aad si fudud u guulaystid. Yaa badan kooxaha yararka ah iyo kuwa big six-ka? Yaa badan? Yararkaa markaa badan. Yacni mar kastoo aa yararka aa garaacdid, waxaa ku fudaanayso in horyaalka at least hataa markaa aa noqoto kuwa looga cabsida badan yahay. Waayo marka Chelsea Burnley waa dileen. Hadda marka waxay isku diyaarinayaan kulmaha markaa caraabi isku diyaarinayaan. Okay, hadda fiiriya, waxaa sugaya laba kooxood aa sugayso. Okay, Barcelona ay la ciyaaraan Champions League, thenna waxay markaa la ciyaaraan kooxda Arsenal. Okay, haddii markaa labada kulan ay ka farxastaan Chelsea markaa ciyaar maahan. Midda kale, niyow, ani koox oo Premier League aan taageeraa rabaa, saxbiyaalow. Bal qaybta comment ula wadaaga. Badanaa dadka oo iga cararaan. Aniga meeshaan fuul waa ahaatale PSG oo balaayo laga cabsanayo aan fuulay, kala booli kaabkii laga qaaday. Aniga meeshaan fuulo saa u fuulay leeyahay halisteeda markaa aan badan leh. Aston Villa oo balaayo aan taageeray, wixii iga raac waa loo waayay, waa la degay kooxda. Niyo marka Chelsea mar taageeray, idina waa la degay ilaa ay taageerahaas Chelsea ay dhaheen walaalo mar dambe aan taageerin. Hadda waa kana fiir maalahaas Liverpool inaan taageera rabin, dadka waa iga diiday, waxay dhaheen waxaa kaa yeelin markaas maahan. Marka bal koox aan taageero fuustada meel kale u riix, koox aan taageero, sacbiyaal, markaa lii sheego. Waayo marka Chelsea, sacbiyaal, markaa way guuleysteen. Hadda marka waqti xaarkaan kula hadlaayo, Chelsea markay ciyaarto 12 kulan, 23 dhibcood marka ay leeyihiin. Waa wareey, saddex dhibcood bisa hadda markaan ay ka sareysaa kooxda Arsenal. Markaan Chelsea new leaguegii aabul isku dhow yahay new waagi hore, yacni dhibco fara badan yani u dhexeyn jiray kooxaha. Hadda koox kasta markaan waxaa markaan waa soo dhigatay. Chelsea 23 xilli hadda tan waqti xaarkaan muuqaalka duubay. Haye, City 22 ay leedahay. Sunderland, haye, waxay leedahay 20 dhibcood. Meel horta Sunderland ee afraad ay ku jirto waxaa dareemaysaa inuu markaa caalka uusan fududeyn. Liverpool shanaad ay ku jirtaa, ciyaartooda 0-0 waay. Sunderland ciyaartooda markaa iyadan 0-0 waay. Okay, afraad ay ku jiraan. Bournemouth iyagana markaa ciyaartooda 0-0 waay. Tottenham markaa iyagana waxaan rajaynaya inay markaa ay biri ciyaari doonaan. Calaa ayati xaal, Chelsea xilliyada camal ugu daran, wallaahi billahi, xilliyada la kala xilliyada camal waay. Kulan kastaa dheelaysa dil. Arsenal hadda markaa dheelaysa soo hadda saddex dhibcood kama sareeyaan. Waa la dheelay maaho, ma dheelaan marka iyaga dheelaan waa la dheelay maaho. Meeshu istaag baraaja la gal khasaari adi at least soo badi. Waxaa arkaysa adoo labaad iyo saddexaad fadhi arkaysaa. Marka waxaan dhan hadda waa la kala sifeysma, waxaan dhan budi iyo biyaa loo kala saaraa. Okay, hadhow marka saddex qof oo nadiifa ama saddex kooxood oo nadiifa isku soo harayo, kuwaasaa marka calafada cuna. Waa sida caadiga ah waay. Bilowga hadda fiiri, 10 kun la dheel, hadda waa 12 kun hadda dheeluya. Fiiriya, bilowga waa la isdaba dudaa oo qof kasta wuxuu ku leeyahay horyaalka rabaa, laakiin shanta kun marka la dheelo, 25 kun marka la dheelo ama 20 kun wixii ka badanba, waxaa soo baxayo tartamayaasha markaa dhabta ah. Waayo marka saxbiyaalow, Chelsea hambar ayaan leeyahay. Neto 80kii aan ciyaartaa ka tagay, goolkii Neto uu dhalinayay yaa soo shaqeey mataqaana ama goolka yaa caawiyey? Gittens aa markaa caawi doono. Ar saaxiib yaalow, Gittens gool uu dhaliyaa Champions League ma ahayd talow mise horyaalka ay ahayd? Kubad le saan u socoto dhinacaas ka baxays u dhaliyay Gittens. Gittens marka, saaxiib yaalow, caadi maahan. Goolka Cucurella siin doono. Cucurella kubadda u socoto marka hore Cucurella usoo celin doono Gittens. Gittens saana u dhixin doonaa. Markaasa waxaa umalaysaa inuu ugu talagalabo ku talaalaa madax bis, markaasuu dhalin doonaa. Kan kalena marka waxaa dhalin doona Enzo Fernandez. Enzo Fernandez markii laga imaado ninkan Cole Palmer waa xidig labaad markaa ugu dhibka badan leh waaye. Labadaas gool ay ku adkaadeen, 2 gool 0. Burnley inaad disho wax qurux badan leh waayo kooxaha markaa camal ugu daran. Inkastoo hadda horyaalka uusan koo joogin, haddana waxaan dhihi karaa Serie B ay ka cararayaan, waayo sanadka hore ay Serie B ku laabteen, waa soo laabteen, haddana inay marka laabtaan wax markaa u qurux badan maahan. Chelsea taageerayaashooda meel kasta joogtay waxay leeyihiin hambaliyo. Yo mina taageera caadi, mina taageera ilaa ay sii safraan, ilaa ani koox ma haystii.
Aston Villa taageeri jiray waa ka tagay. Chelsea aan 3 bil aan saarnaa waa la degay. Iyo marka koox aan taageer, saaxiib, marka isoo dooro. Waayo marka haddii Chelsea dhanka ugu baxo, Rafinha aa marka usoo laabanaya. Warkan wariga yaabi waay. Xogta marka waxay leedahay, saaxiibayaalow, warbaahino badan oo dhanka Ingiriiska, saaxiibayaal, marka waxay sheegayaan in markaa kooxda Liverpool ay diyaar u tahay 88 milyan marka inay bixiyaan si ay u qaataan wiilka marka ay leeyihiin Rafinha. Rafinha, saaxiibayaal, marka waxaa loo arkaa badal ku habboon Maxamed Salah. Rafinha waxaa markaa jecel Arne Slot ciyaartooyda noocaas oo kale ah. Waa ciyaartooy marka xawaaro runtii leh, sidoo kale markaa, saaxiibayaalow, creativity fiican markaa leh. By the way, marka waxaan dhihi karaa Liverpool way riyoonayaan markaa riyada kacaan. Barcelona Rafinha hadda lama jeclaadeen be. Midda kale, Rafinha wuxuu dhahay: "Aniga waxaan rabaa inta had ii dhiman mustaqbalkayga inaan Barca u horaro," uu taagan yahay. Rafinha ayaa u jabi jiray. Rafinha Real adduunka u jecel yahay, hadduu qabto wuu ka dhaliyaale. Okay, so marka waxaad dareemaysaa in Rafinha, sabeelo, uu kooxda Barca jecel yahay. Marka wararka qaar, sabeelo, waa warar iska xana, wax macquul maahan. Ani waxyaaba qaar badan kasoo miisaamaa. Hadda Rafinha waa Liverpool imaanaya, wax markaa qalay galmo aseeba rafaad uu kala kacramay. Maanta $100 markay rafaad kugu soo gasho oo cid kasta aa weydiisid, waa ku far adeegaysaa, my brother. Waxaa laga yaabaa bishii inaanu soo ka bixisid. By the way, waxa markaa macquul maaha, sabeelow, in Rafinha markaa uu ku biiro dhankan iyo markaa kooxda Liverpool. Sidoo kaleeto kooxaha, saaxiibayaalow, markaa ee Premier League ugu dhaawac badanyaan waaye. Waa isweydiinaysaa tolma tiimkaaga kuu kala. Okay, the Gunners Arsenal 12 dhaawac ah markaan seasonkan aan galay. Okay, sidoo kale, saaxiibayaalow, Brighton of Albion waxaa marka iyagana aan galay 13 dhaawac. Okay, Chelsea 14, Tottenham 16, sidoo kale markaa Man City 16. Taasoo marka la micnaa labada kooxood markaa dhaawac ugu badan ee ugu gala waxaa waaye Manchester City iyo markaa kooxda Tottenham. Iyo marka dhaawaca waa waxa dadka kala dhantaala waaye. Dhaawaca, saaxiibayaal, marka faca uu kaa reebaya. Haddii maanta ciyaartooyda adiga kugu fiican marka ay dhaawacmaan, yani yaa ku shirtagaysa oo wax kaa celinaya? Is nothing. Dhinaca kaleetana, saaxiibayaal, markaan wiilkii ahaa Mason Greenwood, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkaas maxaa loo xaqiraa, saaxiibayaalow? Soo sida caadiga marka la joogo kubadda cagta soo liskuma qiro. Wiilkaa maa la amaano? Maa laga hadla wiilkaas? Kooxyihiin caadiga xidigaha u ciyaara markay gool dhaliyaan waa la amaana. Wiilkaa maa la amaano? 10 gool wataa seasonkan markii joogo dhankan iyo League One-ka. Intaa keliya ma ahane, kulanka ugu dambeey markaa kooxdiisa shan gool ay ku badisay, laba gool kamid asagaa dhaliyay Thomas Tuchel. Waraa u yaalo yarkan. Hadduu ka tago Thomas Tuchel, wax weji ah oo wanaaga markaa sabeelo u ahay ma jirto. Ummadda o dhan markaa, sabeelow, lamid waaye. Marka ninkan waa in xulka wiilkan lagu caawayo. Sida caadiga, sabeelo, markaa xulka waxaa lagu mutaystaa qofka inuu ismuujiyo kooxda. Tusaale kale, aniga waxaan u dhashay dalka Ingiriiska. Okay, waxaa u ciyaara kooxda Man City, waa ismuujiyey, then waa liiwaca qasab waay. Meeqa ciyaartoy loo wacay? Nico O'Reilly, 20 jirkii musiibada ahaa ee dambeedka bidix ugu ciyaara markaa Rayan Aït-Nouri, Allah iska fadhiiso. Okay, kaa wuu wacdareeyey, waa loo wacay line up haddeertan koobka adduunka xitaa inuu asaga ciyaara lamina booska. Soo marka sida caadiga, saaxiibayaalow, dhankan iyo xulka markay imaado, macallimiinta waxay markaa aad u qiimeeyaan xidiga kooxdiisa markaa wuxuu ku sameeyey. Laacib kasta haddaad tahay oo kooxda shacabka tahay, shacabkaas la aanaysa markaa in lagu wacan markaa wax suuragal markaa ma ahan. Hadda fiiri, saaxiibayaalow, yaa kooxdiisa markaa waxay ku adkaatay shan gool markaa ku adkaatay Marseille, laba gool kamid isaga markaa dhaliyey, halna markaa waxaa dhaliyey Pierre Emerick Aubameyang. Aubameyang goolka marka uu dhaliyay wuxuu ka dhigay in markaa waayihiisa 400 oo gool markaa uu dhaliyo. 400 oo gool waade. Aubameyang markaa dab yar markaa ma shidaayo. Hal mar mii kaadi kartiin suuqa iibsiga waxaan fiirinayahay kooxda AC Milano qosolka iga dhameys. Miiga aaminaysa haddaan ku dhaho kooxda AC Milano waxay rabtaa inay qaadato Thiago Silva bisha January? Biiga caafiya saaxiibo. War Thiago Silva inuu dhinto maartiin. Thiago Silva see loo soo wadaa? Thiago Silva, Thiago Silva muxuu ku qabanaa? Da waaye. Waa sax. Marka ugu dambeysa waxaan ku ogaa meelaha filmaanka ma laha. Filmaanka ma ahayd kooxda kale teedniyo dhankaa ka dhisneed Fluminense ama Filmaanka mida u ciyaaray ninkaa. Marka ugu dambeysa mida u ciyaaray. Ilaahan kugu dhaarshay, Thiago Silva maxaa loo soo lugooyna? Da waaye. Chelsea laba mar kasoo dhamaystay, PSG kasoo dhamaysatay, Brazil kasoo dhamaystay, haye America soo wareegaa wuu kusoo daalay. Muxuu adiga ku qabanaa? Kooxaha Talyaaniga markasta idin dhihi jira wax ka bahaysa markaa ma jira, saaxiibayaal. Thiago Silva kaala ada sheeg markaa waxa tiimka kusoo kordhinayo. Dhinaca kale tan markaa dhankan iyo kooxda Man City fiirino, Livramento, okay, Tino yarkaan ilaa markaa, saaxiibayaal, dambeed midig waaye. Xilliga wiilkan ee Man City ay xiiseynaysay Tijani lama soo qaadin, Tijani lama soo qaadin. Haye, kan kaleeto Gonzales ma laha, asagana lama soo qaadin. Haye, Cabdiqaadir Qusnaf lama soo qaadin. Still wiilkan way xiiseynaysaa markaan kooxda Manchester City. Bal arki doona haddii markaa soo qaadan karaan, haddii kale yarkaan 80 milyan ay markaa dhahday marka ugu dambeysay kooxda markaa, saaxiibayaalow, Newcastle. Hal nin oo waxaa jira, saaxiibayaalow, markaa nasiib lahaa jiro, waa ninka marka ay leeyihiin waaye Ashraf Hakimi. Ashraf Hakimi nasiibka uu leeyahay markaa ma jiro ciyaartooy, saaxiibayaalow, leh. Wuxuu la soo ciyaaray Cristiano Ronaldo, Real oo kula soo ciyaaray. Wuxuu la soo ciyaaray Karim Benzema, Real oo kula soo ciyaaray. Wuxuu la soo ciyaaray Gareth Bale, Real oo kula soo ciyaaray. Wuxuu la soo ciyaaray Messi, PSG kula ciyaaray. Wuxuu la soo ciyaaray Neymar, PSG kula ciyaaray. Wuxuu la soo ciyaaray Mbappe, PSG kula soo ciyaaray. Wuxuu la soo ciyaaray Erling Haaland, wuxuu kula soo ciyaaray Borussia Dortmund. Yaa waaye ciyaartooyga intaas oo player oo muhiima markaa la soo ciyaaray? Ashraf Hakimi waxaa marka dareemaysaa inuu yahay ciyaartooy markaa runta nasiib leh, weliba wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda markaa booskooda ku ciyaar kan ugu fiican leh. Haddii aan su-aal ku weydiiyo, waxaa miiska hadda ii saaran Ashraf Hakimi iyo sidoo kale Jules Kounde iyo sidoo kale markaa Reece James iyo sidoo kale markaa Alexander Arnold. Haddii markaa ay doorasho timaado, kooxdaadana halkan boos bis uu ka dhimaya oo right back ah, yaa markaa kooxdaada u door lahayd? Ma Kounde, ma Alexander Arnold, ma Reece James, mise markaa Ashraf Hakimi? Doorashada markaan adiga waaye. Intaan markii uu xaalka uu maraayo, saaxiibayaal, sida caadiga ah ninkan marka ay leeyihiin Mbeumo waa ciyaartooyga markaa ugu muhiimsan dhihi karaa markaa kooxda Manchester United. Waa ciyaartooyga markaa ugu goolasha badan leh waaye. Waa ciyaartooyga markaa gool iyo caawin marka lasoo daro kan ugu badan leh waaye. Waa ciyaartooyga markaa shoot on target markaa ugu badan leh waaye. Waa ciyaartooyga markay box kala joogo markaa ugu taabashada badan leh dhanka la joogo markaan aan dhahay marka la joogo dhankan kooxda Manchester United waaye. Mbeumo lacagtiisa markaa laguma soo khasaarin Manchester United, saaxiibayaalow. Inkastoo markaan soo kicitaan ay ku jiraan, xaaladday ku adag tahay, laakiin saas xitaa still waxay markaa isku dayayaan inay u kacaan sidooda markaa ugu wanaagsan leh. Mbeumona lacagta markaa laga soo bixiyo laguma khasaarin, sababtoo ah isaga markaa wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda markaa ugu fiican leh. Weliba hadda Bruno, marka hore mas-uuliyadda keliya Bruno Fernandes marka hore ay saarneed, laakiin hadda waxaad dareemaysaa in ninka markaa mas-uuliyadda uu ka qaaday. Hadda Brunihii aba shacab noqdaba, Mbeumo soo u ciyaara markaa runta waa yaabaysaa. Inkastoo Bruno xitaa markii xulka la joogo, markuu maqan yahay Cristiano Ronaldo, asaga markaa xabadka uu tunto kooxdiisa, haddana waxaad dareemaysaa markaan in Mbeumo xataa asaga uu yahay mid kale markaa muhiima kuuna asaga, saaxiib, ninkaas asaga cajiib waaye. Sesko ninkaasa marka aagabay saxaabo booskiisa. Okay, Sesko laba gool miyaa kooxda u dhaliyay kulanka Tottenhamna, kas camdan uu isku dhaawacay kahor Luis Safir Antalaya u maleysaa, asagana markaa kaas shacab waa, saaxiib yeelow.